Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Ruushka oo digniin culus u diray dalalka Azarbajaan iyo Armeniya, cabsi laga qabo inay jabto xabad joojintii labadan dal ay ku heshiiyeen, iyo qodobo xasaasi ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dhinac. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad kaloo, daawadayaal, barnaamijkeenna aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Yemen oo sheegtay in guul ay ka gaartay dagaallo ay la gashay Xuutiyiinta, iyo xulafada Sacuudiga oo sheegaya inay soo rideen diyaarada dagaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Yemen ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday wakhtiga la bilaabi doono wadahadallada dhinacyada Liibiya si xal looga gaaro xaaladda guud ee dalkaasi. Qodobadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin tabinaya anigoo ah Kulmiye. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in wasaaradaha arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azarbajaan ay xaqiijiyeen sida ay dalalkooda uga go-an tahay hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee Moscow ee gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii ay labada dhinac isku eedeeyeen in la jibiyey heshiiska. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu waxa ay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu ku adkeeyey qadka telefoonka mar uu kula hadlay labada wasiir ee arrimo dibadeedka Azarbajaan iyo Armeniya in loo hoggaansamo heshiisyada xabad joojinta ah. Deganaanta xadar leh ayaa ka jirta gobolka Nagorno Karabakh kadib markii lagu dhawaaqay heshiis, laakiin Armeniya iyo Azarbajaan ayaa isweydaarsaday eedeemo ah in la jibiyey heshiiskaasi. Wariye ka tirsan Aljaziira oo soo xiganaya ilo militari ah oo ka tirsan Armeniya ayaa sheegay in duqeynta ay dib uga soo cusboonaatay magaalada Stepanakert iyo magaalada lajaarka ah ee Shushi. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Stepanakert, halka madaafiic ay ku dhaceen magaalada Shushi. Heshiiska xabad joojinta ah ee labada dhinac gaareen ayaa dhaqan galay duhurnimadii Sabtida xilliga maxalliga ah, waxaana heshiiskaasi u muuqdaa mid xoogaa ansax noqday, maadaama magaalada Stepanakert ay ka jirto xasilooni kadib dagaallo rabshado wata oo socday maalmo. Inkasta oo dagaalku istaagay ayaa haddana xilli walba waxaa taagan cabsi ah in mar kale dagaallo ay dhacaan, laakiin xaafadaha ayaa ka maran dad lugeynaya marka laga reebo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo u baxaya inay saad helaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azarbajaan ayaa isku raacay dhexdhexaadintii Ruushka xabad joojinta wadahadalada socday in ka badan 10 saacadood oo dhammaaday habeenkii Jimcaha. Xabad joojinta oo looga gol lahaa in arrimaha bini'aadanimada wax looga qabto waxaa loo malaynayaa inay ogolaanayso isweydaarsiga maxaabiista dagaalka iyo dad kale iyo meedadka intaba, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Armeniya iyo madaxa guddiga caalamiga ergada Laanqeyrta Cas waxay ka wada hadleen hanaanka isweydaarsiga maxaabiista iyo meedadka Karabakh, iyadoo la fulinayo heshiiskii xabad joojinta bini'aadanimada. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Armeniya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xabad joojinta lagu dhawaaqay, ujeedooyinkana ay tahay in laga shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale habka isdhaafsiga maxaabiista dagaalka iyo meydadka. Dagaaladii bilowday 27-kii Sebtembar una dhexeeyey Armeniya iyo Azarbajaan ayaa sababay dhimashada in ka badan 450 qof oo ay ku jiraan ilaa 50 qof oo rayd ah, laakiin tirada dhimashada dhabta ah ee dagaalada ayaa intaasi ka badan karta. Sarkaal sare oo ka tirsan Azarbajaan ayaa sheegay in xasiloonida ay tahay mid ku meel gaar ah, isagoo sharaxay xabad joojinta bini'aadanimada ee isdhaafsiga meedadka iyo maxaabiista dagaalka ma ahan xabad joojin dhab ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in iyagu aysan damacsaneyn inay dib uga laabtaan meelihii ay dagaalada ku qabsadeen oo maamulkooda uu la wareegay. Markii uu ku dhawaaqay xabad joojin, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov wuxuu xaqiijiyey in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadaxaajood wax ku ool ah si xal nabadeed looga gaaro khilaafka, iyada oo ay dhexdhexaadinayaan madaxda kooxda Minsk, Ruushia, Faransa iyo Mareykanka ee Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa tilmaantay shalay oo Sabti ahayd in xabad joojinta ay tahay tillaabadii ugu horreysay ee ugu muhiimsaneyd, laakiin aanay keenaynin xal waara. Ankara waxa ay intaa ku dartay in Azarbajaan ay siisay Armeniya fursaddii ugu dambeysay ee ay kaga baxdo dhulalka ay haysato, iyadoo carabka ku adkaysay in Azarbajaan ay u caddaysay Armeniya iyo adduunka inay dib u soo ceshan karto dhulkeedii ay qabsatay. Ciidamada qaranka Yemen ayaa ku dhawaaqay guulaha ay ka gaareen dagaalka gobolka Al-Joof, halka xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay sheegeen inay soo rideen Axaddii diyaarad duqeyn ka waday Najran.
Ciidamada dowladda Yemen ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen inta badan goobihii ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Dahayda iyo goobaha ku dhow xerada Al Khanjar ee degmada Khubwash ee gobolka Al-Joof, kadib dagaallo ay la galeen Xuutiyiinta. Awoodda dagaalka ayaa sii kordhaysay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay socdeen horumarka ciidanka iyo gacan ku-haynta goobo ku yaala bariga Al Hazm oo ah xarunta maamulka ee gobolka Al-Joof. Kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa caasimadda Al-Joof tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay, halka ciidamada dowladduna ay wadeen dadaalo military muddo bilooyin ah si ay dib ula wareegaan. Ciidamada Yemen waxa ay u baroor diiqeen guutada 110aad ee ciidanka lugta, taliyahoodii sarreeye guuto Cabdulcasiis Hankal oo la dilay intii lagu guda jiray iska hor imaadyada Xuutiyiinta bariga deegaanka Al Marseekh ee Al-Joof. Dhinaceeda, kooxda Xuutiyiinta waxay qirteen fiidnimadii shalay oo Sabti ahayd in lix ka mid ah hogaamiyaashooda goobta lagu dilay dagaalada ka socda, kadib dhowr dagaal oo halkaasi ka dhacay. Wakaalada Sheeba ee tacbacsan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in kooxda ay ku aaseen lix ka mid ah hogaamiyaashooda gobolada Sanca waqooyiga iyo Xaj waqooyi galbeed, iyadoo ay goobjoog ahaayeen saraakiil sare. Waxay sharaxday in dadka dhintay ay kala ahaayeen Jenaraal Saalax Alquud, Jenaraal Cabdulraqiib Casiis, Korneel Cali Xamdeen, Korneel Saagir Al Azam, Korneel Axmed Hubat iyo sidoo kale Caadil Ashaami. Marka laga soo tago Al-Joof, dagaaladu waxay weli labada dhinac ku dhex marayaan magaalo xeebeedka Xudeyda ee galbeedka Yemen, taasoo dhalisay tobaneeyo dhimasho iyo dhaawaca. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada isbahaysiga Korneel Turki Al Maliki wuxuu sheegay in ciidamada isbahaysiga wadajirka ah ay subaxnimadii Axadda oo saaka ahayd ku guulaysteen inay ka hortagaan oo ay burburiyaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaanay droniska oo ay bilaabeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta inay adeegsadaan, iyaga oo si nidaamsan oo ulakac ah u bartilmaameysanaya dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Najran. Kani waa tii saddexaad oo diyaarad duuliya la-aana Xuutiyiinta ku weeraraan Sacuudi Carabiya 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tan iyo 2015kii, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa howlgal militari ka waday Yemen, iyagoo taageeraya ciidamada dowladda, iyagoo ay wajahayaan Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ee maamula gobolada oo ay ku jirto caasimada Sanca. Tan iyo 2014kii, dagaalkii socday sanadii lixaad waxaa ku dhintay 112 qof oo ay ku jiraan 12,000 oo rayid ah. Qiyaastii 30 milyan ayaa lasoo sheegayaa inay ku jiraan xaalad bini-aadanimo, sida ay baahisay Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna, howlgalka taageera Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii Sabtida in dib u bilaabanayo kulamada wadahadalada ee dhinacyada Libiya ee Tunisiya bisha soo socota, iyadoo ujeedkeedu yahay dejinta qabanqaabada maamulka iyo u diyaargarowga doorashooyinka muddada ugu yar ee suurtagalka ah. Kusimaha madaxa ergada taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya, Stephen Williams, ayaa shaaca ka qaaday bayaan ay daabacday howlgalka in madasha wadahadalada siyaasadda Libiya ay bilaaban doonto 26ka Oktoobar kulamada horodhaca ah ee wicitaanka oo muuqaal noqon doona, halka Tunisiya ay martigelin doonto kulankeedii ugu horreeyay ee tooska ah horaanta Novembar, oo ay ku xigto wadahadallo toos ah. Labada wafdi oo ka socda guddiga wadajirka ah ee militariga, kuwaas oo xubno ahaan ka koobnaan doona 10, ayaa ku sugnaan doona Geneva laga bilaabo 19ka isla bishaasi. Ergada Qaramada Midoobay waxa ay sharaxday in golahan looga dan leeyahay guud ahaan in la gaadho aragti midaysan oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka iyo qabanqaabada, taas oo horseedi doonta qabashada doorashooyinka qaranka muddada ugu yar ee ugu macquulsan, si loo soo celiyo madax banaanida Liibiya iyo sharciyeynta dimuqraadiyadda ee hay-adaha Liibiya. Madasha oo markhaati ka noqon doonta ka qaybgalka dhammaan qeybaha dalka Liibiya waxay tixgelin sii doontaa talooyinka iyo isfahamka ay gaarhaan dadka reer Liibiya. Howlgalkan ayaa tilmaamaya in bulshada caalamkuba ay rajeynayaan inay soo afjaraan dhibaatada kasii daraysa ee ka taagan dalka Liibiya sababo la xiriira dagaalada ka socda dalka tan iyo sanadii 2011, kaa oo sababay kala firdhinta awoodda iyo hoos u dhaca xaaladda dhaqaale iyo nololeed ee dadka reer Liibiya. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV. Anigoo Kulmiya ayaa idiin tabinaya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono nabad.